Waaraad baan idiin salaamayaa. Maanta adhi arooraan wadnaa. Waxaan ku idhaahdaayey xoogaa adhiyo aroora baanu wadnaa kowdhe. Marka ninkii soo maray baa dee garanaya. Ninkii soo maray baa qofka adhigu markuu wado dhibaatooyinku dareemayo, waxyaabaha farxadda leh ee uu dareemayo, waxaasoo dhan ninkii soo maray baa garanaya, nin kale laga waraysan maayo. Ka dheegan ka raacaya anigu ma wadee, tiim baan wataayo xaggaa dambe ka wada iyagu yahay. Berigaanu ciyaalka hayn markaanu adhiga soo aroorinay aanu meelahan oo kale marayno, dhirtaanu baadhan jirnay dee waxaanu xaafadda kusii gaadhnaanu ku baadhan jirnay, maadaama maanta o dhan aad adhi la joogtay waad iska dhibaataysantao haraad iyo gaajo waad haysaa, ma garanaysa. Marka dhirta waxaanu ka baadhan jirnay waxyaaba la cuno, wax la cuno. Dee iminka kumaba yaallaan, waan tusi lahaa dhirtanay ka baadhi jirno, kumaba yaallaane, kumaba yaallaane. Xitaa xanjada maaragta iminka baca laynagu keenay ee dee iyagoo moorgaraysan aynu magaalada ku cunno, taasoo geed ku taalla baanu cuni jirnay. Gawdhe, geedkan imika geedkan raxan reeb baa la dhahaa, ma garat? Marka isaga qudhiisa xanjadaanu ka cuni jirnay. Gawdhe, kanoo kale isaga waxa la yidhaahdaa, kanoo kale isaga waxa la yidhaahdaa xagarmadow baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye xabagta waxaan ka guran jirnay xanjada. Kan isaga cadaad baa la dhahaa, cadaad baa isaga la yidhaha. Marka cadaadan xabag baa ku taalla, inaad ila aragtaa ma filaya, halkaa waad ka muuqataa, halkaas ka muuqataa, laakiin bakti baa saaranba, qof baa khaldamayoo bakti saaray, neef baktiyey ayay ku laaleen. Haddii dhulka la iska dhigo neefka baktiyey, dee bahalkaa cunayo, bahalkaa markaa la xaasidaya la doonaya inaanu waxba cuninoo loo diidaya inuu wax cuno. Gawdhe, marka waxa weeyaan yahow maanta waa soomanahay, anoo sooman baan adhi arooriyey. Gawdhe, walow aanan duubin markaan la waraabinayo uu biyo cabay, haddana kasoo dareerino. Iminka gurigaan kusii wadnaa, wuu horgelaya. Qodax bay imid, qodax dacas baan sitaayo, dacas baan sitaayo, haddii fartaydaa saa loogu dhigo way gelaysaa. Gawdhe, aan ku wari degdeg waan soo yaro degdego, kabii baan iskaga yimi. Ar adhigii baan wadnaa iminka niyow, weli adhigii baan wadnaa, gurigii muu gaadhin. Marka waxaan ku uri dee waan wadanaa ilaa intuu guriga gaadhayo. Dhowr su'aalood baan idin weydiinayaa niyow. Waxaad ii sheegtaan iminka idaaha waad aragta codaane, waxaad ii sheegtaan nabarka iminka nabar baa wanka ku yaallo, dabada kaga yaalla, saad arkaysaanba dabada kaga yaallaa. Marka bal waxa kaga dhacay soo sheega, anu ma garanayo. Wananka kale waa kuwa dabada leh, yaa waa kuwa dabada leh. Bal waxa kaga dhacay dee hala soo sheego, hala soo sheego. Yaa su-aashaa waan u fadhiyaa niyow, ninkii garanayuunbaa dee garanaya ee eeg, nin soo arkayuunbaa waxaan wax ka sheegi kara, nin meeshan iska daawada waxba dee kama sheegi karayo. Mid kalean id weydiinayaaye, bal waxaan ii sheega, waxaan ii sheega, waxaan maxaa isaga ku dhiis, waxaa isaga ku dhiisa, bal ii sheega niyow. Aan garan waayey, kolley waa madax baan u malaynayaa, madax neef weeyaane. Bal neefkaas bal soo sheega, ma riba ma laxba? Yaa qaar baa dee ku sheegi doona waxaro iyo nayle iyo maxaan ku dhahdaa, waan idin aqaanaaye. Ciyaalnimadu inay xaraabo tahay waxaan ku garta mataqaanaa, berigii aan ciyaalka adhiga raaci jiray, geedkan xagar baa la yidhaha, waa geed weynoo uu isku dhegdhegsan yahay. Marka ma kala fogfogo oo waa jiqde, isbaysiyeysaa yar, ma garanaysaa. Marka markuu adhigu iga galo, waxaan samayn jiray, aan doonaya inaan ka saaro oo adhiga aan gurigii geeyo, waxaan samayn jiray intaan dhex galo ayaan neefkii walba sidaa u taaban jiro, musuu socon jiray. Hadda neef walba adhigii oo meesha ka buuxsamay, meesha ka buuxsamay ka wada buuxa.
Markaad aad marba istaahdo neef ka saar, waa dhibaato dee. Yaa marka waxaan ku idhi, dee ciyaalnimadu dhibaatadaasoo midhan bay leedahay. Yaa waxaan leeyahay adhi raacnimadu, in qofka adhi raaco dee dhibaatooyinkaasoo midhan bay leedahay. Warniyow kaalay, talow halkan maqaar baa xaaraan ku karsaday, waan fahmi waayey. Meesha anoo iska marayuun baan arkay bahalaha dambas kale. Yaa wax kastaa way dhici karaan dee, adduunka rag baa ku noole. Intaan idila sheekaysanayay niyowe, aan duubista iyo meeshii aan idin tusayay waxaa ku jeeday, ayaa adhigiiba iga kala lumay niyow. Balaag imika qaybna halkaasay joogtaa, qaybna waa halkaasay sii socotaa. Ma aragtaa? Sumaba dhawabadii adhigaygii, adhigii dhammaayaan waday wuu kala tegey. Waxayaynaan isula iman mar dambe, waxaase waa khalad dee. Yaa eeg, anuu khaladkayga baan garanaya, kiinana qirta. Soo waxaad garateen maaha ee saasuu ragga ku wada joogaya, ragga gushiyo waa nabade. Waaruu iminka waan isku soo urursaday oo dee baddaa ma hayo. Iminka si wacan baan adhigii usoo diyaariyey oo si wacan buu iigu soconayaae. Yaa si wacan buu iigu soconayaa. Qaybina wataa, qaybina wataa, marka qaybina way horreysaa. Marka waxa weeye dee su-aashii wankani waa idin hor taalla. Wankan su-aashii waa idin hor taalla. Wankaa wixii ku dhacay dee soo sheega. Anigu nin idin sugayaan ahay oo maxaan ku dhahdaayey, dee mar walba meesha waan jooga aniguye, soo sheega un. Yaa walow iga yar kala fog yahay oo haddana si wacan buu u soconayaa. Waar wakaa, si wacan buu igu soconayaa, laakiin dhibaatada ugu weynee jirta ma taqaanaa? Ninkii adhigu iskaga haydarsamay orgigaas iga soo raacay niyow. Halkaasuu adhiguna joogay, adhigu halkaasuu joogay, adhigii aanu isku darsannay halkaasuu joogay. Markaa ninkii baa soo daba cararo. Wakaa ninkii yaraa ay garama dacsaa, wakaa ka haystay. Way isgaranayaan xooluhu dee, xooluhu waa dadaan wada hadlayn dee, dadaan wada hadlayn oo kale weeyaan. Marka urta isku uriyaan dee. Yaa marka orgigani sababtu imanka u noqday waxay ahayd wuu garan waayey adhigan uu kusoo dhex darsamay buu garan waayey. Imanka iyadoon cidiba noqon ku odhan buu iska noqday, maad arkayn. Yaa dad wixii fahansan baa tiino, qaar baa laakiin idinku jira niyo indhaha isku haystee. War heedhaha, baal xaraaba oon halkan ku arkay. Baashan waxaan ku xasuustaa waa baashan jiriddan weeye. Waxaan ku xasuustaa sheekadii Cigaal Shiidaad berigii. Cigaal Shiidaad maadaama nin fuulaya ahaa dee, waa kii habeen isagoo iska soconaya bahashan oo kale kusoo baxay. Bahashan iyadoo jiifto oo buuran ayuu kusoo baxay. Dadna libaax buu mooday. Markuu libaaxa mooday, wuxuu sameeyey habeenkii oo dhan tabtii buu taagnaa. Wuxuu islahaa dad dhinacaa u dhaqaaqday, dhinacaa u dhaqaaqdaba wuu ku qabanaya libaaxu. Marka suu libaaxu mooday baashii ayuu, maxaanku dhahdaa, subaxii waagu baryey isagoo tabtii u taagan. Markaasuu yidhi, haddaan maalin dambeba istaago, adugu mahmaah yar baa laga sameeyey sheekada. Iminka ma xasuusto, waana ii dhammaystirmayne, idinkaa soo sheegi doonee. Waar hee dheerto, waa ogtihiinoo waa iska rabadaan, ma garanaysa. Qoraxduna waa iska kulushahay oo wallaahi waxaan ku idhi anu laakiin caanageeldhan baan hoo ima kartee. Qaar badan oo halkan iga daawanaya digada ka dhigi lahayd. Waxaan ku idhi niyahow, muuqaalka ilaa galabta waan wadayaa. Ninka adhigii baan wadnaa. Marka adhigii mar dhowan ka tegaya, gurigaan tegaya, waan yaro seexanayaa, salaadda casar baan tukanayaa. Markaan soo kaco, salaadda casar aan tukado, ayaan galabkii iyo waxa la qabanaya iyo afurka iyo waxaasoo dhan waa idinla soo socodsiinayaa. Dee muuqaalku muuqaal dheer weeyaan. Maxaan ku idhahdaayey, nala socda, nala socda, nala socda niyow. Wax fadhfadhiyona daawanayaba idinkaan idin haynaa.